Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan hambalyo iyo bagaad uga dirayaa isimada ku shiraya gobolka Sool oo waxa weeyaan ah isimada Daarood ama Hartiba. Waxaan leeyahay isimada, waxa weeyaan dee maanta idinkaa taladii haya oo gacantiina ku jirtaa. Waxa weeyaan awood la'aana idinma hayso oo waxa weeyaan haddii runta laga hadlo, dee dadku waa kala qoomiyad qoomiyad. Ciddaa ka dhalateen ama ciddaa tiin waa garanaysaa. Anigoo hadda ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelbo, waxaan aad u hambalyeynayaa marka hore oo aan ka sugayaa guddoonka ka soo baxaya halkaa mid aan ku farxo insha Allah. Maantana waxaan leeyahay, warnimayow Dhulbahante ama isimada halkaa ku shirayow, go'aanka halkaa ka soo saartaan waa kii magaca Dhulbahante ama soo saari lahaa ama magaca Dhulbahante maanta ceel ku ridi lahaa. Marka Ilaahay idinkiis ma rajaynayo mid ceel ku rida inaad ama go'aan jilicsan idinka soo baxo. Go'aankuna wuxuu ku cad yahay oo uu ku wanaagsan yahay, ninku hadduu dhimashada ka boqo guul ma gaadho. Waxa guusha lagu gaadhaa ama gobonnimada lagu gaadhaa horta waa dhimasho. Nimaan dhimani oo dhimani oo dhaawacmayn oo dhiig bixini gobonnimo ma qaato. Laynu kuma noqon inaynu gunnimo noqono oo cadka gunnimada dirba maanu lahayn. Xabaddana waynu naqaanaa ama dhimashada waynu naqaanaa. Anigu markaan miidiyaha ka hadlayo uma jeedo inaan abaabul colaadeed ama aan dagaal ooga ahay, laakiin waxaan ka hadlayaa markay Muuse Biixoo kaarayaal ka rogeeya kaara xambaaro. Muuse kaarahaas rogaysi dee kaara Laascaanood buu yaallaa. Xalay haddaa adigu laba rogtay ama saddex rogaysay miidiya keenaysay, sideed kaaraa Laascaanood haddii waxa weeyaan diyaarsan oo yaallo aan arkayni miidiya ka arkayni oo Dhulbahanta leeyahay. Ta labaad, haddaa cudud iyo ciidan ku faanasidna, hadda cudud iyo ciidan nin walba waa leeyahay oo cid naga ciidan badani ma jirto. Marka anigu colaadna iclaamin maayo. Muuse Biixina waxaan leeyahay, dadkani giim ma aha oo giimaad ciyaaraysid ma waa binaadin. Ninka Laascaanood lagu dilo galbeeda ka keentay male waa helunaar, cidduu dilaa nolon dhiig qaba. Laakiin ninka Laascaanood ku dhintaa oo Dhulbahantay ama Hartii waan gurigiisii ku dhimanaya. Hadda tusaalaan ku siinaya, haddii halka layga qaado oo la dhaho Samaroon weerar, Boorama weerar, oo waxa weeyaan Samaroon weerar, kalsooni baa lagu dagaalamaa. Ciid tanna iyadaa hiilisa, ciidan iyadaa hiilisa. Waxa weeyaan halkaa cashaa madow oo waxa weeyaan bara ka shaysa 1700 oo darwiish baa waxaa keenay sayidkiina Cabdulle Xasan oo soo ururiyey. 300 oo wiil baa joogay oo Maxamed Cali Shire suldaanka haystay. 1700 oo darwiish wax 400 aan dhammayn baa ka noqday. Xitaa waxaa ku jirta meel la dhoo Daraawiish ku jabtay oo laago ay iska qubeen. Markii sayidka ay u tageenna wuxuu weydiiyey ninka amaanduulaha, 1100, 1700 darwiish baan kuu dhibey, haddii aad tiri 300 oo darwiish baa meesha jooga ama waxaa 400 gaadhin, sidee bay u dhici kartaa oo cun raggaas? Raggu muxuu ku dhammaaday? Wuxuu yidhi sayid, 1600 ama 1700 oo darwiish oo nin baa meel ka keento qalamaanyaa baa ii dhiibtay, laakiin 1700 waxaa cunay 300 oo wiil buu yidhi oo isu dhalataa. Hadda ragga meesha Laascaanood jooga waa rag isu dhalataa oo rag isu hilba diriraya, laakiin adigu qalamaanya waataa. Ninka dhaawac qaadi mayso. Waxa weeyaan afarta koole marka ay dhacdo, adeer, dabada waa laga imanaya, horta waa laga imanaya. Laascaanood caawa hadday ka dhacdo, meel walba sida ayaxaa looga soo gelayaa, ama ciidanka madaxtooyada keen ama kaarayaal keen. Haddaad nabadda diiday, waxaan leeyahay dee waxaad keentid waa la arki doonaa, lasbiya dhiijanaya. Ismada Dhulbahantena waxaan leeyahay, war Ilaah maanta gobonnimadii iyo gudnimadii Dhulbahante ama Harti idinkaa gacanta ku haya. Go'aanka halkaa ka soo saartaan waa inuu noqdo go'aan midho dhal leh. Waxa go'aanka waxa go'aan aan dhiig ku daadan lagu dhimana ama waxa weeyaan guulaan loo diririna lama helo. Nin ay si iskaga shidaya ma guulaysto. Marka waxaan leeyahay Dhulbahanta ama isimada anoo aad u bogaadinaya, waa idin sugaynaa waxaa soo saartaan. Annagu haddaanu nahay Harti ama waxa weeyaan Sanaag aanu degno ama meel kasta aanu degno, intaanu degno waa la yaqaanaa. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu nimankaa Dhulbahante garab taagnaano. Haddii lasoo weeraro, ciidooda lagu soo weeraro, Boorame gurigooda ugu tago, dhuunta hadday ugu dhuftaan, ninka Samaroona dilaa dhig ma qabo, laakiin kaan dilo anugu dhig baan qabaa. Ehelnaar baan nahay, dalkaa ku dhinto, ciid aan lahayn aan ku dhinto. Dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, waa dad wada waxaan ku radaa walaalaa, waa dad xidida, waa dad xigtaa. Annagu runtii ka hadli mayno, Isaaq ma lihin hala laayo, colaad Isaaqna ma rabno, baysgelaya oo Isaaq baanu weeraraynaa yaan loo qaadan hadalka. Laakiin waxaan leeyahay nimankaa tuutaha gashan oo waxa weeyaan magaca doonaya oo Muuse Bixi giimka ka dhiganayo giimka, haddee giimka waa ultimaysan ogaan doonaa wixii ka soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.